Kenya iyo Etoobiya waa laba dowladood aan daris nahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso. Wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin. Daris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Etoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mida ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan.